Caway aabbo, martibad noo imanaysa, isdiyaari.
Hayaabo.
Adigaa ku baaho, waxaa tahay adduunkayga maalin aragaaganto kama ahaan afka kama dhahay.
Sanado badan kadib waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta miyiga.
Dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan rabay waa dhaho budubaan ku taaganiyo masiibo dhiigu kame waasaga.
Ma Naamir baa soo dhowow?
Haa Cawo, maadigiiba inaabti waad isbeddeshee.
Adigu weyn abtiyo isbedesho laguma garanaye.
Kama dhahaye jacayl doorka jira waa dhabo ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhabo udubaan ku taagamiyo masiibo dhiigu kame waasada asaakay inaan kaga hormar aniga waa doone.
Naamirow, soo dhowow hooyo, wiilkaygiio.
Mahadsanid eedo.
Adiga soomaha adiga haygan dhulka u baxa, adiga soomaha itaalkiya awoodaha Adiga soomaha.
Maanta maxaa isbedelo talow?
Cawo.
Hee.
Weli horta orodkii ma ku fiican tahay?
Haddii aad soo qaban karto waa eegi doonaa.
Ruuxa aan ugu jeclahay adiga soomaha, indhahayga nuurka u baxa adiga soomaha, itaalkiya awoodaha qalbigu adiga soomaha, noloshayda midabkeedu.
Cawo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Aniguba waan ku faraxsanay Naamir imaanshahaaga.
Adiga soomaha.
Cawo aniga ayaa u qalmaa.
Aqooni adiga ii baray cashaq dukiisa ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Hooyo, Naamir magaaladii sidee bay ahayd?
Hooyo, Hargeysa mashquul ayay ahayd, balse miyiga ayaa ka jawi fiican.
Afka kama dhahay jacayl urka jira waa dhabo ambaqaadka geediga xaqii aana rabay waa dhabo. Udubaan ku taaganiyo
Cawo.
Hee.
Miyaa daashay?
Shaqada miyigu daal male, Naamir.
Inaan kaga hormar aniga waa
Cawo, ma xabsataa berigan yarin adiga iga adkaan jiraye?
Iminkana?
Iminkana adigaan ku dhegaysanayaa.
Ambaqaadka geediga xaqii aana rabay waa dhabo udubaan ku taagamiyo masiibo.
Cawo, ma dareentay inay wax isbedeleen?
Maxaa uga jeedaa, Naamir?
Markii aan ku arkay ilaa iminka qalbigu si kale ayuu dareemayaa.
Naamir, waa inaa xasuusnaataa inaan qaraabanahay.
Waan ogahay, balse dareenkayga ma xakamayn karo.
Macquul maaha, waxaan ka baqayaa ayaa dhacay.
Waniyo hay, wejigaaga maanta walaac iyo werwer baa ka muuqdee, maxaa kaa qaldan saaxiib?
Wax walbaa way isbedeleen. Dadkao dhan waxay moodayeen inay wax walbaaba saxsan yihiin, laakiin ma saxsanaa, waayo waxaan waayey noloshaydii oo dhan.
Aqooni adiga ii baray cashaq dukiisa ililaha wadnaha beerkayo.
Cawo, maanta waxaan doonayaa in magaaladii ku noqdo.
Adiga.
Degdegan miyaa? Waxaan moodaya inaad dhowr cisho sii joogaysee.
Laakiin Cawo, shaqa ayaa isugaysa Hargeysa, balse qalbigaygu halkan ayuu joogi doonaa.
Naamir, fadlan hadalkaa ka dhig mid run ah, waayo qalbigaygu ma adkaysan karo sugitaankaaga.
Cawo, si rasmi ayaan kugu iman doonaa. Ma iga ballan qaadaysaa inaad sii sugi doonto?
Haa Naamir, haddii qalbigaygu sidan sii ahaado.
Ifka ruuxa aan ugu jecelahay adiga soomaha, indhahayga dhulka u baxa adiga soomaha, itaalkiya awoodaha
Cawo, hooya ku yeedhaysaa. Cawo, maana kula hadlayn, hooya ku yeedhaysaa.
Subax wanaagsan rayska.
Subax maxaya? Haa, waa subax. Cawo, cawo.
Haynaada reeska.
Cawo, in adeersan moogid inanku rabaanku doonayo.
Aqoonay adiga ii baray cashaq geesa ilaha wadnaha beerka.
Ha iga tegin Naamir, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan.
Adiga ku baaho.
Waan kuu soo noqon doonaa, ballan ayaan kaaga qaadayaa.
Naamir, haddaad soo noqoto noloshayda iyo qalbigaygu waa kuu diyaar.
Afka kama dhahay jacayl urka jira waa dhabo.
Waan arkaya si wax walbaaba socdaan. Qalbigii Cawo hadda Naamir ayuu hayaa, laakiin intaa wixii ka badan ma sii sugi doono.
Udubaan ku taaganiyo.
Cawo, haddii qalbigan aniga ogolaado, waxaan diyaar u ahay inaan adigu ku noolaan doono.
Haa Naamir, qalbigayga iyo noloshayda way kuu diyaarsan yihiin.
Aqoonay adiga ii baray.
Naamir, sidaad u baxdayba gurigii cidlo ee ma ii soo dheerin kartaa?
Cawo, markii aad haddaad ogolaato, waxaan wada noolaan doonaa nololta ugu sarraysaa.
Naamir, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan aqbali doono jacaylkaaga sida ugu quruxda badan.
Tahay adduunkayga.
Halo Naamir, ila hadal Naamir, maadi maqli?
Naamir, waan ogaaday wax kaste, waxaanan ku ogaaday inta dhanaad miyiga ku maqnay. Laakiin Naamir, waxaan kuu sheegayaa inay gabar reer miyiga aanay ku fiicnayn nolosha magaalada. Marka waxaan kugula talin lahaa, mustaqbalkaaga maaha gabar reer miyiga ee dhantaada eego.
Waa qalbigii cid kale ma maamusho, anigu waa go'aansaday, waana doortay qofkii aan u baahnaa.
Laakiin ogow Naamir, ayaan waa gabadh qurbaha ku maqan, fursad ayaanay kuu tahay. Maxaad u dooranaysa ku falaysaa gabadh reer miyiga?
Istare, jacaylku waa dareen, mana jira qaanuun kaan istaagaya inaad raacdo qalbigaaga. Aniguna waa doortay qofkii aan u baahnaa.
Haddaanu qalbigaagu uusan ogolayn, ka fikir mustaqbalkaaga. Si kastay tahay, kuma fiicna gabadh miyiga joogtaa ee waxa kuu fiican gabadh qurbaha ka timi.
Istare, qalbigii wuu go'aansaday walaal, wuxuuna joogaa halkii Cawo joogto.
Ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga dhulka u baxa adiga soo maaha.
Halow ayaa.
Wax war maxaad ii haysaa?
Waa runta oo shakigaagu wuu rumoobay, waxaanu jeclaaday Cawo.
Waa waxaan filayay taasi.
Laakiin weli fursad ayaynu haysanaa oo iyadu may ogolaanin.
Aniguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tikidhka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.
Aqoonay adiga.
Naamir, qalbigayga adiga ayaa weli ku jira.
Ilaha wadnaha beerkayo.
Alla, talo miyay soo degtay? Ayaan, hadda waa fursadaadii.
Waan ogahay, balse Cawaaya qalbigiisa weli ku jirtaa. Ismana lihi weliba si fudud bay qalbigiisa uga baxaysaa. Hadda isagiina mee?
Afka kama dhahay.
Talow meeye, halkii taagan yihiin?
Jira waa dhabo.
Ma adigii baa Naamir? Muddo badan ayaan ku jeclaa, waan ku raadinayay. Halkan waxaan u imid si aan adiga jacaylkaaga u helo.
Aya, waan ku ixtiraamayaa. Waad ogtahay aniga qalbigii wuxuu hayaa Cawo, iyadaana ku jirtaa, qof kalena ma qaadayo.
Sidaa hay odhani Naamir, waxaan danahayga u soo seegay adiga jacaylkaaga si aan u helo. Wax kasta oon lahaa ama wax kasta oo aan rabay waxaan u soo seegay si aan adiga kuu heli lahaa. Adiguna waxaad iigu jawaabsaa sidaas. Aniga maxaa ii dheertay gabadha aad leedahay qalbigayga ku jirtaa? Anigu qalbi ma lihi miya? Idhaaf.
Ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha.